Caalamka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya oo dagaalo laga soo sheegayo, Abasiniyiinta oo faraha issaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo ku fashilmay inuu isu keeno nimankii la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi iyo Deni, maadaama uu doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya loo heshiiyo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxay qorsheynayaan inay SSC Khaatumo dhabarjabin ku sameeyaan oo dagaalna ay ku qaadaan, maadaama berihii lasoo dhaafay aruursi ay waday maamulka uu hogaamiyay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya ku fashilantay inay ninka la yihahdo Axmed Madow kula kulanto magaalada Kismaayo. Ayadana kusoo qaadan doonaa sidee ku dhacday Axmed Madow oo diiday inuu suldaanka Etoobiya ku qaabilo magaalada Kismaayo oo markii ugu horreysay ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa kula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawow.
Suldaan Goriyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waxaan ku horumaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Waxaa leeyahay nimanka Abasiniyiinta ah ee hoos ka socday ee dowladda Etoobiya dagaalka ku hayay, ayaga ayaa isfara saaray oo goboladii aa laisku haystaa, Walqayti iyo goboladii kale. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Gooniyow, horta in dhawaaleba waxaa dhexdhexaadinayay oo magaranaysaa nimanka ku kala dhex jiray Midowda Yurub iyo wafdi ka socda dalkaasi Maraykanka oo tagay iyo kii magaranaysa aan idhaahde Obasanjo uu hogaaminayay Midowda Africa uu xil saartay. Deegaanadaasina waa deegaano waxa weeyaan iska dhib badan weeye. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa marka maaragtay juqraafiga la qaadanayo ayaa waxaa jirtay waa hore aan ku qaadanay ilaa shan deegaan oon dunida aan ka digin dagaaladoodii. Waxaa la yidhi 50kii sano ee ugu dambeeyey shan deegaan oo dunida ka mid ah maysan ka degin baa la yidhi dagaalo ama dagaalaba kamayna dhammaanin. Waxaa ka mid a shantaa deegaan baa la yidhi Kashmiir iyo Hindiya. Waxaan jeedaa Hindiya iyo Bakistan, meesha yara udhexaysa, wadanka yara udhexeeya ee Kashmiiriyiinta weligood dagaal kama degin 50kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa weeye meeshaasuma ayna degin. Marka Wayna kala jeedaan, dhexdooda dagaal ka socda.
kala jiitaa dhexdooda dagaal ka socda.
Marka waxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay waxay diiwaan gelisay 50kii sano ugu dambeeyey ama Hindiya dagaal ha soo qaado ama Kashmiiriintu dhexdooda ha dagaalamaan ama Bakistaaniyiintu ha dagaalamaane, waxaa la yidhi gobolkaasi 50kii sano ee ugu dambeeyey waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay u diiwaangelisay meelaha aysan weligoodba aysan ka degin dhibaatada dunida ayna ka degin. Waa laba meesha koobaad weeye. Waxaa number one, number two noqotay laga soo bilaabo 1960kii markii dowladda ay qaadatay dagaalka ka dhacay Wajaale, gobolkan Ogaden lagu magacaabay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadana waxaa lagu qaataa juqraafiga markii maaragtay jaamacadda la baranaya ayaa lagu qaataa. Waxaa la yidhahdaa waa lambarka labaad baa la yidhahdaa, mandiqati Ogaden baa la yidhahdaa, mandiqati Ogaden ama gobolkaasi, inkastoo Soomaali badan degto, laakiin juqraafi ahaan magacaasa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi ayadana waa lambarka labaad oo 60kii sane ugu dambeeyey mayna ka degin bay Qaramada Midooban la yidhaahdaa, colaado kama ayna weligoodba kamayna istaagin. Marka waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa nimanka Kurdiyiinta la yidhaahdo ee Ciraaqiyiintu iyo ay kala qaybsan jireen, ayadana dhulka ay degaan ma garanaysaa Syria iyo Ciraaq iyo udhexeeya, iyadana waxay soo galaan ma garanaysaa qabaa'ilka iyaduna dhibaatada faraha badan ee 50kii sane ama 60kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatada meel xaggan kale oo iyadana Africa iyadana way tilmaami jireen. Shan qaybood oo dunida ka mid ah waxaa la yidhahdaa ma aysan ka digan weligood iyo allahood khilaafaad ama waxaa la yidhaahdo conflictiga maxaan ku dhahay udhexeeya wadamadaasi. Anyway, waxaan ka wadaa meeshan hadda Walqayti iyo Raaya meel degaysa ma aha. Dowladda Etoobiya xal uma hayso, waxa weeye Amxaare xal uma hayso, Tigreegu xal uma hayaan, Eritreyaankiiba ayaguna sheeganayo ku haya deegaanka annaga iskale. Marka hadda wararku warbaahinta madaxa bannaan ay tilmaamaya waxay leeyihiin deegaanadaasi dib bay dagaaladii, Gooniyow, uga bilaabmeen, dagaaladii baa dib uga bilaabmeen. Marka kolley xaaladdu laba gooraba ay culus tahay, laakiin bal waan eegi doonaa. Dhanka kale haddaan kusii socdo deegaanka aan idhaahde Amxaarada, Etoobiya waxay tidhi qabaa'ilkii halkaa deganaa bay furfuritaan ku bilowday. Marka mid ka mid a qabaa'ilka degan deegaanka Amxaarada ayaa la hubeeyey oo ciidamada waxaa loo soo taxidh ciidamo aad u fara badan ama dhalinyaro aad u fara badan ba waxaa loo soo xidhay tababar si looga horgeeyo Faano, inkastoo odayaashooda iyo dadka dhaqanka iyo siyaasiyiintooda dibadda ku sugan ay aada uga soo horjeedaan oo leeyihiin dadka shacabka ee qabaa'ilka ee degan deegaanka Amxaarada in la hubeeyo oo Faano laga horgeeyo, maadaama Faano dee urur awoodla uu yahay, ma fiicna dowladdu ha ka fiirsato, inkastoo la leeyahay. Dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagoo khudbaynaya oo maleeshiyaad fara badan iyo ciidamo fara badan oo makalakayaa uu usoo xidhahayay tababar, wuxuu sheegay in laga gudbay xilligii ma garanaysa Abasiniyiintu ay xukumi lahaayeen dalka Etoobiya. Abasiniyiintuna waad la socoto, Amxaarada iyo waxaa laisku yidhahdaa nimankan Tigreega ayaa laisku yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi oo fariin ugu diray in xilligii Abasiniyiintu ay dalka Etoobiya xukumi jireen laga soo gudbay qarnigii 19aad, qarnigii 18aad iyo qarnigan 21aad. Waxa weeye dib dambe ugu soo noqon mahayaan buuri. Marka taasi waxay noqotay fariin ku socota nimankii TPLF oo iyagu.
In dhawaalaba ee galkooda seefta kala baxay wax seefaysanayay oo Abiyana il isaga fiirinayay, qowmiyadda Amxaarada iyo Eritreyaankana il ku fiirinayay. Marka halkaas waxaad moodaa meelaan deganayn. Hadalkana waxaa laleeyahay dadka siyaasiyiinta ahee hadda Etoobiya falanqeeya waxay leeyihiin hadal si kadisa uga soo baxay Abiy ayuu ahaa, maadaama waan waan in dhawaalaba ay socotay. Hadduu yidhaahdo way idinka dhammaatay Abasiiniyiin ee xukunka Etoobiya inaad haysaan, hadal wuxuu ahaa gaf oo ka soo baxay. Marka telefishinka oo laga sii daayay haddana dib baaba looga celiyay sida ay wararku ay sheegayaan. Marka Etoobiya laba gooraba ma degana. Oromaduna waa runtii oo hadda waxyaabaha qalbigiisa ku jira unbuu Abiye ka hadlay, oo Oromadu maanta ma doonayaan Abasinia oo wada socota in loo taliyo mooyaane inay xukunka Etoobiya dib ugu soo noqdaan oo loo taliyo ma doonayaan. Kolley waa habka kolley isleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle baa hadda sida xantu ay sheegayeen ba Xasan wuxuu kula taliyey: Xasanow, waxa weeye 20-ka sana dambe ee soo socota annagaa kugu haynana wixii siyaasada iyo wixii barnaamijan annagaa kaala talinayne, dib dambeeyana maaragtay kugu soo noqonin Farmaajo iyo tiimkiisi iyo dadkaas yar dib kugu soo noqon oo dad adigu aad kasbatood magaranaysa ha noqoto. Marka qoladan Abasiniinta
20 sano asaga u badan tahay inuu noolanayo.
Wallaahi.
Ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle waa 80 jir hadda kolba iyo 20 sano asaga inuu noolanayo u badan tahay.
Wallahi billahi waa yaa garanaya bad yaa garanaya, waa arrinta lala yaabay wey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kolley waxaa la dhihi karaa waa fidna Geeska Afrika ku dhex jirta. Marka haddana qaar baa waxay ku kaftamayaan Ismaaciil Cumar Geelle miyaa qoladan Oromada, maadaama deegaan ahaan dee Oromadu dowlad deegaanka Soomaalida isxigaan, asaguna dee asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa madaxweynaha dalka Jabuuti deegaanka Soomaalidu kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka City, magaalada Diradhabo, oo hadda magaalada Diradhabo mar aan tagay oo aan u malaynayo 2 sano mise 3 sano ka hor aan tagay, wuxuu ku leeyahay ilaa ugu yaraan ilaa saddex dabaq oo magaalada kuwa caansan buu gooniyo ku leeyahay. Magaalada Diradhabo ganacsi fara badan buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay kaalimo shidaal oo aad u fara badan buu ku leeyahay. Marka kolley waa magaaladu ku dhashay weeye, luqadda Xabashigana de aad buu u yaqaanaa. Marka waxaa la yidhaahdaa iyo Oromada wuu jajabsadaa. Marka waxaa laleeyahay nimankan Oromada maadaama haatan isku dhadhow yihiin nimanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle miyaa dee kolley waa hadal kaftana ma in TPLF iyo Amxaaradu ayna dib ugu soo noqon xukunka Etoobiya miyuu asaguna ayagana uu sheegay baa laleeyahay. Marka kolley xaaladda Etoobiya way qasan tahay, lamana saadaalin karo kolley mustaqbalka waxay ku dambeyn doonto.
Faragooda waa mahadsan tahay. Waxaa leeyahay maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi waxay rabaan inay weerar ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo, waana halkii laga soo saaray Gooja Cadde oo dhowr bilood ka hor looga soo adkaaday. Muuse Biixi Cabdi maxaa usoo kordhay oo hadda ugu dhaaranayaa inuu dagaal markaas ku qabsan doono Laascanood?
Wallaahi oo horta dagaalkaasi inuu qaado Muuse Biixi Cabdi, waxaan hadal baan ka dhihi lahaa anigu. Waxaa la yidhahdaa hadda ka hore waan idhi marka ciidanka sideedaba la howlgelinayo waxyaabaha lambar wanka ah ciidanka lagu howlgeliyo waxaa ka mid a moraal. Moraal baa ka mid ah. Ciidanku ama jabhad ha ahaado ama maleeshiyaad ha ahaado ama ciidan dowladeed ha ahaadee, markuu uu waxaa la yidhahdaa qodobka saddexaad ee ciidanku uu ku dhismo waa lambarka saddexaad ee ciidanka laga fiiriyo inuu ciidanka mooraalkiisa hay uu yahay oo mooraalka laga dhiso. Tusaale ahaan wadan daris kula ah baad rabtaa inaad ku qaado inaad dagaal ku qaadaad rabtaa, waa inaad ciidanka muddo ugu yaraan hal sana ah waa in ma garanaysaa laga dhiso wadaniyadda, waa in laga dhiso, waa in ma garanaysaa fanka iyo suugaanta, weliba heesihii iyo gabayada waa in loo shido. Waxaa la yidhaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1977-dii markii intayna ku qaadin dagaalkii maxaan ku dhahay u dhexeeyey Mingista Xaylamaryan iyo Allah u naxariistay Jaalla Maxamed Siyaad Barre, hal sano ka horreeyey ayaa waxaa la dhisahayey haddii abahay kuu sameeyay kooxihii fanka ee Waaberi iyo magaranaysa aad garanayso iyo qoladii suugaanta iyo Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Hal sanaa waxyaabihii lagu howlgeli lahaa ee dagaalka laga qayb qaadan lahaa ayaa hal sana abwaaniinta ka hor loo sii diray in dagaalka la qaadi doonoon Etoobiya aan dabada laga dadanayn. Marka waxaa la rabaa in dagaalku uu yahay dadka dagaalamaya inay mooraal u hayaan. Hadda maxaa guusha ree SSC siiyey? Ree SSC dulmi fara badan ayagoo tirsanayay, haddana guusha waxaa siiyey mooraal baa siiyey, mooraalkii faraha badnaa oo dee dabcan xaqna way u lahaayeen markii shuruudaha hadda maamul goboleedyada iyagoo buuxiyey in maxaan ku dhaha niman qeyrkooda oo ayna ka tira oon ka tira badnayn oon ka taya badnayn inay hoos joogaan waa wax waxay ahayd, waa run ee maaragtay laga xumaaday ahayd. Marka taasay ka dhiidhiyeen. Wadaniyadiina dee waa usii dheeraado inay deegaanadooda iyagu ay ku noolaadaan oo hadday ma garanaysaa maamul samaysanayaan iyo hadday cid ku darsanayaan iyagu xor u ahaadaan. Marka Muuse Biixi Cabdi haddaan usoo galo su-aashaadii, Muuse Biixi Cabdi ciidankiisu mooraal uma hayaan. Mooraal maanta SSC intay xataa 20,000 oo ciidan hadduu keeno.
Ay SSC xogaga SSC qoladan reer Khaatum intuu kaga hortaga maanta uu ku difaaco ma laha. Waa xaqiiq wey, waa arrin magaranaysa gurma go'ana. Hal xala hadduu ciidanka uu samayn lahaa waagii hore, waa suuragal in halkaasi ama dagaalo lagu riiqmay baa kasoo bixi lahaa, ama SSC waxaa la noqon, waxay noqon lahay niman dharbaxa lagu dhuftay noqon lahay. Haddii ciidamadii jacabka iyo dadkii maxaabiista uu ka howlgeli lahaa oo siyaasadan hadda Itoobiya ee guracan durba isku tuur hadduu intuu dayn lahaa, wuxuu dhaqaale uu heli lahaa oo intuu helo ciidamadii dib loo dhiso, kii dhaawacmay iyo kii dhintay eheladoodii iyo qaraabadoodii uu dib u xiriiriyo, oo magaranaysaa jiidaha intuu yimaado dadkii magaranaysaa guryo loo dhiso, agoomihii meesha ka tegay Laascanood lagu dilay, magaranaysaa lacaga la siiyo, abaalmarino la siiyo, magaranaysaa la dalacsiiyo, waxyaabo fara badan ba ciidanka moraal u noqdo. Hadduu arrimahaas samayn lahaa, maybe laga yaabo inay dagaal isku day lahaayeen oo magaalada Laascanood mar kale ay qiilqiil geli lahayd. Laakiin hadda waxaan arkaynaaba dadkii ku dhaawacmay oo magaalada Burco iyo Berberi iyo Hargeysa iyo Wajaale iyo meel walbay daadsan yihiin. Adsabaa laga soo celiyey, Hindiya wax geeya male, way wada burbursan yihiin. Waxa weeyaan koob shaah wax siinaya ma jirto. Marka dadkuna sideedaba gooniya waa indho ku garaad leh. Marka waxaan isleeyahay anigu Muuse Bixi Cabdi taladu way ka wareertay, taladuna waxay u baahan tahay caqli fayow iyo aragti dheer bay u baahan tahay. Weliba waxaa la yidhaahdaa systemka dawligu waa kasii xag jiraa, qof shaksi oo caadi ahoo famil ahba u baahan ba aragti dheer. Marka haddaad dowlad iyo nidaam hogaaminaysana way kasii xag jirtaaba. Marka aniga waxay ila tahay sida xogta igu soo gaadhaysa, Muuse Bixi Cabdi ilaa 4 milyan oo maxaan ku dhahaa, 4 bilyan buu ku aruursaday baa la tilmaamaya intuu xukunka joogay ilaa weligiiba. Guryo waaweynna wuxuu ka dhistay Canada. Marka anu waxaan dhihi lahaa ummadda Somaliland iyo dadka yuusa sii kharibine, adeero Canadiisa isaga duulo, awal horeba guryuhu ka dhistay, xaggaa iska aadaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Farogod. Axmedoobe wuxuu diiday inuu la kulmo sirdoon Etoobiyaan oo soo gaaray magaalada Kismaayo, ayagoo doonaya inay kala hadlaan arrimo khaas ah. Marka horena Axmedoobe si joogta u kulmi jireen Itoobiyaanka, hadda laakiin waxaa la sheegay in waxyaaba liddi ku ah dowladda Soomaaliya ay wataan ama ay rabaan inay xiriir la samaystaan maamulka Jubbaland. Sidaas daraaddeed waxaa loo sheegay inuusan Axmedoobe hadda qaabili karin saraakiil Etoobiyaan ah, islamarkaana howlo kale uu ku mashquulsan yahay. Ugu dambeyntan saraakiisha Itoobiyaanka waxay ku laabteen magaalada Baydhabo. Maxay kula tahay arrintaas inay fashil kusoo dhamaatay?
Wallaahi horta in qoladan maamul goboleedyadu inay diidaan waan soo dhaweyneynaa. Maamul goboleedyadu inay saraakiishan iyo sirdoonkan iyo waxaan akhasta Itoobiyaanka iska qurunka inay diidaan horta aad baan usoo dhaweyneynaa, waa arrin fiican wey. Laakiin ninba waxaa laga sheegay, war ninkii hebel ahaa waa dhintay, show nin dhibay buu ahaa bogtahay. War ninkii waa dhintay baa layidhi. Suye ma filahayabu ninkii hebel ahaa inuu malkumuu diloo dhintay, ma filahayabu. Hadda Axmed Madooba niman Etoobiyaan oo sirdoona ka caydhiyey magaalada Kismaayo ismali, marka ayagaa soo barbaariyeyba, iyagaaba meesha keenay. Markuu maxaakiimta ku dhaawacmay way keeneen. Waxa weeyaan daraasad baa la soo siiyey. Haddii eebahay kuusama ogol yahay, waxay ka hayaan siro fara badan bay ka hayaan. Muddo dheer buu usoo shaqeynaya, faylkiisii baa meesha yaalla. Marka waxaa laga yaabaa habka uu wax u doonayay inay isku fahmi waayeen baa laga yaabaa. Laakiin Axmed Madoobe ayaa Etoobiyaan diidan, Fartaag baa Etoobiyaan diidan, waa sheeko maaragtay iska raqiisa wey. Marka Axmed Madoobe ma diidana ee waxa weeyaan habka uu wax u doonayo ama Itoobiyaanka ay wax u rabeen ayayna isla fahmin.
Farogod, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa dowladda Etoobiya ee qorshaysay in Puntland iyo Somaliland xiriir u sameeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Saciid Cabdullaahi Deni si ay u dhabarjibiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waxaa soo jeediyay Abiy Axmed, waxaana ku raacay Deni, waxaana diiday ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, isagoo isku arko inaysan isku heer ahayn asaga Puntland, isagu uu yahay qaran madax banaan. Marka inaysan Puntland la heshiin karin, iskuna imaan karin, maadaama uu sheegay in Puntland ay tahay federaalka dad hoos tago, ayaguna ay yihiin qaranka madax banaan Soomaaliya oo 34 sano ka hor ka go'ay Soomaaliya. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta labaduba way khaldan yihiin, labada maamulba gooniya way khaldan yihiin. Qolo wuxuu yidhi warhaadhe, mid baa wuxuu yidhi warhaadhe, sow laba talo walba waxaas sow tala kaagama dhalato buuri, laba tago walba waxaas sow tala kaagama dhalato. Anu qoladan Somaliland waxaan dhihi lahaa caqliga inay rogrogaan, caqliga horta ka maqan. Dad zamanatihii ku jirana way ila muuqdaan, sababtoo ah waxa weeyaan 30 sano unbay waxay taagan yihiin waan go'aynaa iyo kanaan samaynaynaa. Somaliland dadka shacabka ee ku nool deegaanada Soomaalida markii la yidhaahdo, meelaha maciishada iyo nolosha ugu qaalisan bay ku jirtaa deegaanada Somaliland, inkastoo dekada ay leeyihiin oo hadda dekadii wax kala soo degaba aysan jirin. Haddana dadka shacabka ah, haddii aad hadda ka hor isku dayday inaad magaranaysaa Soomaaliya ka go'do ay kuu suurogeli weyday, warsaama qaybsi fiican baad ka heli kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo lagu ogolyahay ummadda Soomaaliyeed kugu soo dhaweynayaan Soomaaliya midnimadeediina ay wax ku noqon karto, adiguna wax ku noqon karto, dadkaadina ay wax ku noqon karaan. Taa haddaad diiday, mandhaale kolley dantaa kuu run sheegi doontee. Haddii Muuse Biixi hadalkiisa iyo wixiisa ha iska wato, diidadiisa ha iska wato.
Saamaqaybsi waxaa ka daran 150 milyan oo mashaariica ayaa ka xiran, waxaana ka xirta leeyahay dowladda Soomaaliya. Bangiga Africa ee horumarinta Bangiga Africa ayaa sheegay in arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya kaga xiran tahay, isaguna dowladda federaalka Soomaaliya uu diiday inuu la hadlo. Marka maxay kula tahay in arrintan ay
Marka may waa jugjug meeshaada jooga, wax macnaa oo ay keenayso ma ay jirto. Aqoonsigu wuxuu kaga xidhan yahay Muqdisho kaga xidhan yahay. Wax hadda Soomaaliya dhexdeeda ku jira.
Soomaalida dhexdeeda ku jira.
Soomaalina in la kala gooyo maba ahaba. Midda labaad, hadda ka hor baan sheegay, Soomaalidu way isu dheelitiran tahay. Soomaalidu way isu dheelitiran tahay. Ee koonfurta Soomaaliya qoladan maxaan ku dhahay, reer waqooyigu ama Somalilandu waxbay uga baahan yihiin. Waxay uga baahan yihiin haddii Eebbahay kuusoo ogolyahay nolol fara badan baa kaga xidhan, qudaartii baa kaga xidhan, waxaa kaga xidhan, ma garanaysaa, caasimadii baa kaga xidhan, Mashaariicdii baa kaga xidhan, waxaa kaga xidhan isu socodkii bulshada kaga xidhan, ilbaxnimo fara badan baa kaga xidhan.
Mashaariicdii.
Muqdisho iyo koonfurtana waqooyiga waxaa kaga xidhan suugaantii baa kaga xidhan, oo hadda markii si loo fiirinayo waxa weeyaan
Suugaanta soo ku hadda Muqdisho kusoo aruura, markay abwaan sida loo dhahay kulligood abwaan nageeya hebelow Shabaab u galeen.
Way tahay, laakiin si guud baan ka hadlaynaa, si guud koonfurtu dad ma garanaysa waxyaaba kale ku fiican yihiin, laakiin dhanka suugaanta iyo waxyaabahaas waa lagaga fiican yahay.
Suugaanta maxay
Marka waxa weeyaan nimankan waxaa la yidhaahdaa bariisku hadduusan si kasta loo dallaco u guduudan yahay, u qurux badan yahay, haddii uusan milix lahayn ma macaanaado. Marka waxaa la yidhaahdaa nimankan reer waqooyiga hadday hadal tahay, hadda fiiri magaalada Hargeysa iyo deegaanadaas ilaa Berbere iyo deegaanada waan tagay, Muqdishona waan tagay. Maqaaxyaha waaweyn markaad soo gasho ee magaalada Muqdisho, maqaaxyaha waxaa ku qoran cunaaye iyo maxaan ku dhahay cantuuga, maxaan ku dhahay cantuugahaye iyo waa maqaaxi weyn oo cantuugahaye iyo maxaan ku dhahay bahasha muufa macaan iyo waxbaa ku qorqoran, laakiin ayagu waxay ku qoranayaan daroor iyo mayay iyo waa erayo magaranaysa, erey bixin Soomaaliyeed. Haddii doonaan gabay ba isaga qoranaya, boodhari iyo waxyaabo ma garanaysaa suugaantii Soomaaliyeed asalka ahayd bay ku qoranayaan. Marka nimankaasu waxaa la dhihi karaa Soomaalida kama go'i karaan, waayo Soomaalida milixdeedii weeye. Meelaha sideedaba la yidhaahdo suugaanta iyo af Soomaaliga markii la qoray, inkastoo gobolada dhexe ay noqotay gobolka Doolo ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaalada maxaan ku dhahay Gaalkacyo, intaasa horta Soomaaliga gobolada dhexe ilaa Galgaduud ayaa laga qoray Soomaaliga markii la qorayay. Iyaguna lambar one waxay ku ahayeen dhanka suugaanta, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Wardheer ilaa iyo gobolka Qoraxay ilaa iyo gobolka Jarar dadkii ka yimid ama deegaanka Soomaalida oo idil baan idhahe ay suugaanta kala sinaayeen. Marka dadkaasi dad laga maarma ma aha. In badanna waan sheegay, iyaguna Soomaali kama maarmaan, iyagana lagama maarmo. Oo waa taan leeyahay, ma garanaysaa, bariis hadduusan milix lahayn, ma garanaysaa, ma macaanaado. Marka waxa weeyaan koonfur way u baahan yihiin, qudaartii baa kaga xidhan, noloshii baa kaga xidhan. Hadda waxaan arkay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, abaartii dabadheer markii ay dhacday ayaan waxaan kula kulmay dad reer Somaliland ah oo dee noohda ku hayo oo ma garanaysaa iska riixamarooba, inkastoo kuwooda waaweyn ay ma garanaysaa ay yihiin dad ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay luqadoodii weli aan ka tegin oo weli aad ka dhadhamanaysa inay xaggii iyo ay ka yimaadeen waqooyiga. Marka war goormaad xaggan ku milantay maan ku uri. Markaasaa la abaartii dabadheer baa Maxamed Siyaad Barre, waa Maxamed Siyaad Barre ay mar walba wax ka sheegahayaan. Bal u fiirso, bal wax badan buu u qabtay, haddana waa un saaran yihiinu. Maxamed Siyaad Barrihii sidaa u galay abaartii dabadheer, dowladdii nidaamkii meesha ka jiray intii lagu soo daadgureeyey baabuur dheereey, intii lagu soo daadgureeyey yaa Saakow iyo waxaa la geeyey, maxaan ku dhahay, iyo Bu'aale iyo deegaanadii barwaaqada ahaa baa la geeyey. Markaasaa dholol baa la siiyey, deegaanaa la siiyey, ilaa yowmuna hada way degan yihiin dhulkii iyo waa ku leeyihiin. Marka waxaan ula jeedaa Soomaalidu sideedaba ma kala maarato, laakiin siyaasi danaysta ah oo ummadda Soomaali hadda fiiri, haddii go'itaan keliya hadduu noqon lahaa caqligu wuxunbuu moogtahay, wuxunbuu yar maarayn lahaa, laakiin waan go'aynaayo Amxaaraan u gelinaa oo saldhigii iyo baashi siinaynaa. War adeerow, dad aad adigu ka thaqaafa sarrayso, dadaad adigu ka cilmi badan tahay, dadaad adigu ma garanaysaa ka nadaafad badan tahay, dad aad adigu ka diin fiican tahay, dadaad adigu ma garanaysaa ka akhlaaq wanaagsan tahay, maxaa dib kuugu celinhaya? Bal inaad khariban tahay Muusow. Fiiri, nin Ingiriisaha yaa gobolkan Ogaden mar wax laga qoraya, waxaa la yidhi maxay dadkanu diinta Masiixiga u qaadan waayeen? Hadda ka hor waan ka sheegay. Markaas wuxuu yidhi labada dhaqan iyo labada diin baan isku mid ahayn buuri, waayo dadkanu ma cadaydaan. Waa dad hadda Gondar iyo Baxardaar iyo Matami iyo markaad deegaanada Itoobiya waan dhexmar markaad tagto, yacni waad yaqyaqsanaysaa. Waxa weeyaan aniyo mid kaloo hadda Canada joogaan saaxiibanahay yaa beri ku dhex safaray, moogtahay tan aad saba ka baxnan deegaanada u safaray. Mid marka college ka dhigan jiray meesha ayaa nala socday. Markaasu wuxuu yidhi meeshiibaa Hadda kuma dacaydeynayo meeshii baskii waxa weeyaan shiir iyo waxaan la garanayn iyo qurub baa nooga soo uray. Marka haddii aad sanka qabsato, maadaama aad saba laga baxo cidlo la marayo, way ku dili dee. 20 baa kugu dayay ula iyo maxaan ku dhaha tuuriye dheer dheer wata. Markaasuu sanka haddaad qabsataanna way idin dili, haddaad daaqada furtaanna waxay dhihi burkeytaana gelayo, ma ogola Itoobiyaanku. Marka iska ilaaliya Muuse, dad noocaas oo aan la dhaqan ahayn Ilaahay baan kugu dhaarshay u socdaa. Dadka shacabka reer Hargeysana maba yaqaanaan de. Qaar baa laga yaabaa intay iska soo tagaan oo magaalada Addis Ababa tagaan bay dee Addis Ababa dee dad iska Etoobiyaan oo dee iska reer magaalo xoogow dee maarata yaa iska degan, laakiin dad la thaqaafa ama la dhaqana ama Soomaalida la diina ama la wixii ma aha. Marka Itoobiyaanka sideedaba waa dad laga yaqyaqsada wey. Oromadan hadda xukunka haysana wayba kasii daran yihiinba, Oromo afguduud baa la yidhaahdaa. Marka Muuse sabab intuu halkaa dadka shacabka uga raro uu dhaho Oroman maanta idin gelinayaa, waa wax waxa weeyaan damiirku diidhayo wey.
Fargod, aad iyo aad aa mahadsantaha. Waqtigoon nahay awgeed barnaamijkan inaan inta kusoo gabagabayna rajaynaynaa. Tani kulanteyn dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.